Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhex jirnaa maadada physicska, classka 12aad. Waxaan qaadanaynaa exampleskii cashirkii aan soo dhaafnay ee ahaa mathematical representation of a simple harmonic motion. Exampleskiisa ayaan qaadanaynaa. Waxaa noogu horeeya example 1.7 ayaa noogu horeeya. Ee 200 gram block, block dhan 200 gram, connected ayaa waxaa lagu xiray to a light spring, moolo khafiif ahaa lagu xiray, whose force constant, taasoo force constantigeedu is uu la egyahay 5 newton per meter, is a free to oscillate, waa la sii daayay si u walhadayso, on ay ugu dul walhadayso, horizontal frictionless surface, sagxad dhidib jiif ah oo aan friction ka jirin si ay ugu walhadayso. The block, blockga, is a displaced, wuxuu sameeyey barbax ayuu sameeyey oo dhan 5 centimeter, 5 centimeter dhan, from equilibrium position and released, waa la sii daayay, from rest, rest ayaa laga sii daayay, as shown, sida muuqata, in the figure below, sawirka hoose. Sawirka aan fiirina marka, maxaa nala siiyey? Marka waxaa nala siiyey mass dhan 200 gram. Mass dhan 200 gram waa kan waay. Waxaa nala siiyey spring constant oo la eg k waa 5 newton per meter. Waxaa kaloo nala siiyey displacement oo dhan 5 centimeter. Marka moolo constantigeedu yahay 5 newton per meter waxaa lagu xiray block masskiisu la egyahay 200 gram. From rest ka dhaqaaqa. Marka x waa zero, from rest ayuu ka dhaqaaqay, xaggaas ayuu tagay, displacement uu sameeyey oo dhan 5 centimeter. Adigoo saddexdan shay ka duulaya, waxaa laga rabaa inaad soo hesho the angular frequency, the period of its motion, the frequency of its motion. Intaasaa laga rabaa. Givenkeenana waa kanaa. Marka so givenka markaa fiiriso, constant k waxaan haysanaa 5 newton per meter, nadiif waaye. Laakiin masska 200 garaama nala siiyey. 200 garaam kuma shaqeynayno, kilograma u bedelaynaa. Waxaan u qeybinaynaa 1000, kuna u qeybinaynaa. Maxaa noo soo baxaya marka? Waxaa noo soo baxaya 0.2 kilogram, 0.2 kilogram. Sidoo kale displacementiga x waxaa nala siiyey 5 centimeter nala siiyey. 5 centimeter kuma shaqeynayn, mitra ku shaqeynaynaa. Waxaa u qeybinaynaa 100 u qeybinaynaa, 100 ayaan u qeybinaynaa oo mitir ah, oo u dhiganta marka 0.05 mitir. Mar walbo garaam nala siiyo, kuna u qaybinaynaa oo kilograma u bedelaynaa. Mar walbo centimeter nala siiyana, 100 u qaybinaynaa oo centimeter u bedelaynaa. Sidaas ayaan ku shaqeynaynaa. Haddaan waxaan raadinaynaa marka angular frequency. Angular frequency afartan qaacidaa qoran, keen qaataa waaye, kan ma qaadan karo. Maxaa dhacay? Theta, angular displacement iyo time leema siinin, ma qaadan karo, saasaan dhahaa. Sidoo kale angular frequency ma qaadan kara kan, sababtoo ah period leema siinin. Sidoo kalena angular frequency-gan ma adeegsan karo, sababtoo ah frequency leema siinin. Givenkeyga kuma jiro angular displacement, time kuma jiro, maxaa la yidhaahdaa, period kuma jiro, frequencyna kuma jiro. Kanaan adeegsanaynaa, maxaa yeelay constantna waa nala siiyey, masskana waa nala siiyey. So marka markaa raadinayna angular frequency, kana raadis. Angular frequency wuxuu la eg yahay square root k oo loo qeybiyey m. Sidaasaa leenahay. Waa sii soconaynaa marka. K maxaa nala siiyey marka? K waxaa nala siiyey, qiimaha aan haysano k waa 5 newton per meter, 5 newton per meter oo loo qeybiyey masskan meeq? 0.2 kilogram ayaan haystaa masskana. Intaas markaa isku qeybiyey marka, labadaa markaa isku qeybina marka, maxaa noo soo baxaya? Waxaa noo soo baxaya 5 rad per second ayaa noo soo baxaya. So angular frequency intaas ayay la eg tahay. Waxaa igu xig marka period of its motion. Period ayaan raadinayaa, period ayaan raadinayaa. Meeshaan ma marka period marka maxaan ku heli karnaa? Period laba qaacidaa noo qoran. Period waxay la mid tahay 2 pi oo loo qabiyo angular frequency. Angular frequency waa haystaa, haddaan soo helay. Period waxaa kaloo lagu helaa Two pi oo ku dhacsan radical oo ku dhex jirta mass oo loo qeybiy k. Masska waa lay siiyey, givenka laygu siiyey, kna givenka laygu siiyey. Labadan qaacido midkaa rabtidaad adeegsan kartaa, isla answerkii kuu soo baxaayo. Sidaa dareed marka kanaan adeegsanayna oo noo fudud, oo waxaan leenahay t waxay la eg tahay two pi rad. Two pi rad waa halka wareeg oo dhammaystirnaa, displacementgiisa rada halbeeg u ahaa, loo qeybiyey, maxaa la yidhahdaa, angular frequency. Waxay ila mid tahay dhe marka two pi iska soo qoro rad loo qeybshay angular frequency. Meeqa haysataa? Waxaa soo heshay 5 rad per second soo heshay. Rad iyo rad oo isla baxayaan, labadana isku qaybinay. Marka tiidaada waxay la eg tahay markaas 1.26 second ayay la eg tahay. Maxaa igu xiga marka? Waxaa igu xiga frequency. Frequency mee qaacida ku helaa? Kan waa ku heli karaa, kan waa ku heli karaa, kan waa ku heli karaa, saddexdoodaba. Ilaa maxaa yeele period waa haystaa, hadda soo helay, waa adeegsan karaa kan. Maxaa kaloo adeegsan karaa? Kana adeegsan karaa. Angular frequency waa haystaa, waa kana. Maxaa kaloo adeegsan karaa? Kana waa adeegsan karaa. Constantig iyo mass waa haystaa, kaa rabna adeegsanaynaa, laakiin kan aan qaadano maadaama buugga kan uu qaadanayo. Laakiin adi ka arday ahaan saddexdanba tijaabi oo fiiri. Okay, kanaan qaadanaynaa marka angular frequency oo loo qeybiyey two pi rad, two pi rad. Waa sii soconaynaa. Kan markaan ku bedelano angular frequency, waxaan haysanaa 5 rad per second loo qeybiyey two pi rad, two pi rad. Rad iyo rad way isla baxayaan. Okay, rad iyo rad way isla baxayaan. Frequency-gaaga marka muxuu la egyahay? Shan oo loo qeybiyey two pi, shan oo loo qeybiyey two pi hertz, two pi hertz oo lasii eg 0.8 hertz. Waa marka labadan la isku qeybiyo waayo. Example one marka saasaan ku xalinay. Marka exampleka labaad, example 1.8, a 0.50 kilogram mass, cuf dhan 0.50 kilogram, oscillates ayaa walhadeynaya simple harmonic motion. Simple harmonic motion ayuu ku walhadeynayaa on kaasoo ku dhegan a spring moolo, with a spring constant, mooladaasoo spring constantigeedu of uu la egyahay 200 newton per meter, 200 newton per meter. What are, waa maxay? A, the period of oscillation, periodka ayaa laga rabaa, walhadahan kalkiisa laga rabaa. The frequency of oscillation, walhadahan rakaadkiisa laga rabaa. Waxaa lay siiyey maxay tahay marka? Given noo qor marka. Given maxaa nala siiyey? Waxaa nala siiyey waa mass oo la eg 0.50 kilogram massaa nala siiyey, halbeegan ku aqoonsane. Waxaa kaloo nala siiyey spring constant, spring constant aa nala siiyey oo la eg 200 newton per meter. Intaas ayaan haysanaa. Maxaana laga rabaa? Period. Period meeqa qaacida ku helnaa? Laba qaacido. Kan ma adeegsan karno, maxaa yeele angular frequency mana la siinin. Laakiin haddaan angular frequency aan soo raadino kadib waa adeegsan karnaa. So hadda kanaan adeegsan karnaa oo noo fudud. Massna waa nala siiyey, constantina waa nala siiyey, labaduba waa nala siiyey. Kanaan adeegsanaynaa marka. Maxaan dhahaynaa marka? Waxaan leenahay a period wuxuu la mid yahay two pi ku dhacsan square root mass oo loo qeybiye k. Waa ku bedelnaynaa marka. Waxaan leenahay t waxay la eg tahay two pi, sideeda usoo qoranaya. Haye, masska meeqa haystaa? 0.50 kilogram haystaa masska oo loo qeybshay, haye, 200 newton per meter. Kuwana isku qaybinaynaa marka. Waxaa noo soo baxayo 0.3 second. Intaasaa noo soo baxayso. Waxaa noogu xig marka frequency-ga noogu xig. Frequency b dheh. Frequency muxuu la mid yahay marka? Frequency kan waa adeegsan karnaa, spring constant waa nala sii, mass waa nala sii, waa kana. Waxaa kaloo adeegsan karnaa kana, waa adeegsan karnaa oo period haddaa soo helnay, waa kana. So marka kana aan adeegsano, F waxay la mid tahay hal loo qeybiye t oo lasii mid ah marka hal loo qeybiye period waa kana 0.3 second oo lasii mid ah 3.2 hertz. Frequencyna waa kaas. Intaas ayaan soo saarnay. So cashirkeena intaas ayuu ku egyahay.
Example 1.10. A 200 gram block 200 gram connected ayaa waxaa lagu xiray to a light spring, moolo khafiif ah, whose force constant, taasoo force constantigeedu is uu la egyahay 5 newton per meter, is free, waa la sii daayay, to oscillate, si ugu walhadeyso, on a horizontal frictionless surface, sagxad dhidib jiif ah oo aan friction ka jirin. The block is a displaced, block wuu barbaxay, 5 cm from equilibrium ayuu ka barbaxay, and released, waa la sii daayay, from rest, rest ayaa laga sii daayay, as shown, sida ka muuqata, in a figure below. Calculate, waxaa xisaabtaa: A, the angular frequency; B, the period of its motion; C, the frequency of its motion. Solution. Given maxaa haystaa? M ayaan haystaa oo masska ah 200 gram, waan bedelayaa kilogram oo bedelay, iyo k of 5 newton per meter. Angular frequency maxaa lagu helaa? Square root oo ku dhex jirta k oo loo qeybiyo m. Waa isku qeybini 25, 5 rad per second ayaa noo soo baxay. A, B, period ayaa noola diray. B, period maxaa lagu helaa? 2 pi oo loo qeybiyo omega. 2 pi loo qeybiyo 5 rad per second intaan kasoo helay. Kan marka waxaa dhahayaa laba lagu dhufto 3.14, kadibna kana u qaybinaya, intaana ay soo baxayso. Ama frequency waxaa lagu helaa angular frequency oo loo qeybiyo 2 pi. Angular frequency 5 pi rad horaan kusoo helay. Intan waa laba lagu dhufto 3.14, intaana soo baxayso. Example 1.11. A 0.50 kilogram mass oscillates, mass dhan 0.50 kilogram ayaa walhadeeyay, in a simple harmonic motion on a spring, asigoo sameynaya simple harmonic motion on ku dhegan spring moolo, with a spring constant, kaasoo spring constantgiisu yahay 200 newton per meter. What are the period? Waa maxay period? The frequency of the oscillation waa maxay? Solution. Maxaa givenka laygu siiyey? Mass oo dhan 0.50 kilogram iyo constantigo ah 200 newton per meter. Period maxaa lagu helaa marka? 2 pi square root m oo loo qeybiyo k. 2 pi waa soo qortay, m two waa bedelay 0.5, kduna 200 newton per meter. Waa isku qaybina, maxaa soo baxaya? 0.3 second. Okay, frequency saasoo kale 1 over t, t da intaan soo helay hal oo loo qeybiyo t 3 dhibic hertz. Sabuuradan waa soo saarnay. Cashirkeena intaas ayuu ku egyahay.